Musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Kaare iyo Jamaal Cismaan, ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay taageerayaashooda maalinta ololaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadani kala soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kayn Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii tirada badnaa ee usoo baxay labada musharax. Intii ay socotay munaasabadii musharaxiintan ay kusoo bandhigayeen taageerayaashooda, waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare, iyo musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Jamaal Cismaan Cabdilaahi, iyagoona bogaadiyey taageerayaashooda.
Sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad u muujiseen sidaad noo garab taagantihiin, waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inaad guulaysataan. Waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inay labadiinna musharax si aad u jeceshihiin ay u guulaystaan. Aad baannu idiin salaamaynaa. Maanta waa maalin guula, waa maalin aynu cududdeenna muujinnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan ka aragno go'aanka maanta aad halkan ku muujiseen inaannu nahay labadiinnii musharax, insha Allahu 4 cisho kadibna noqon doono labadiinnii xildhibaan ee idinku mateli lahaa golaha baarlamaanka iyo degmada Hargeysa golaheega deegaanka. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Waxaan leenahay, waxaanaan idinkula dardaarmayaa, nabadgelyada aynu ilaalinno, nabadgelyada aynu ilaalinno. Doorasho culus baynu gelaynaa. Waxay u baahan tahay inaynu booliis iyo commission midho noqonno. Doorashadu inay nabadgelyo inoogu dhacdo innagay guul inoo tahay, xisbiga Kulmiyey guul u tahay, xukuumaddeennay guul u tahay, madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay guul u tahay. Waa doorashadii ugu horraysay ee laba doorasho isku sidkan ay xukuumadda Somaliland qabato. Waa doorasho taariikhiya, waa doorasho aynu u baahannahay inaynu hareeraha ka istaagno. Waa doorasho insha Allahu ku suntami doonta taariikhda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waa doorasho aynu dhaqaalaheega innagu bixisannay. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad komishanka caawisaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, labadiinna musharaxna ha guulaystaan. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo labadeenna astaamood. Astaanta golaha deegaanku waa maxay? Astaanta golaha deegaanku waa maxay? Astaanta golaha deegaanku waa maxay? Astaanta golaha baarlamaanku waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa 31-ka Mey.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha labada musharax ee shanta degmo: degmada Ibraahim Koodbuur aynu joogno, degmada 26-ka Juun, degmada Gacan Libaax iyo degmada 31-ka Mey. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay soo dhowaynta aad samayseen, sidaad isku soo qabanqaabiseen. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa 31-ka Mey, soo maaha? Ballanteennu waa 31-ka Mey, soo maaha? Ballanteennu 31-ka Mey, soo maaha? Musharaxa baarlamanka Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, astaantiisu waxa weeyaan waa Kaare. Astaantiisu waa maxay? Astaantiisu waa maxay? Anigoo Jamaal Cismaan Cabdilaahiya, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantaydu waa maxay? Ma maqliyo. Astaantaydu waa maxay? Astaantaydu waa maxay?
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Dadweynihiinnan waxaan doonaynaa oo ku baraarujinaynaa oo ka codsanaynaa oo ku adkaynaynaa inay musharaxiintan ay soo saaraan. Sow idinku hadlayn mayno inaad labadan musharax soo saartaan? Sow idinku hadlayn mayno inaad labadan musharax soo saartaan?
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.